Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay waqti kasta oo idiin tahay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti wanaagsan inuu idin noqdo, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inaynu ku wada waarno ayaan Ilaahay inooga rajeynaya dhammaantiinba. Walaalahayow, soo dhadhawaada. Intaan waalidka wahaye, intaan walaalaha nahayba, waan idin soo dhaweynayaa. Qalbi furan, niyad fayow, ya maxaa la odhan jiray? Gacmo furan, niyad fayow, qalbi faaraxa. Ha, qalbi faaraxa, niyad fayow, gacmo furan, niyad fayow iyo qalbi faaraxa way iskaga kay maranta, waanse kala saarsaaray ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay barnaamijkeenii Lul YouTube mar labaad iyo mar saddexaadba, qisooyinkeenii oo halkii inooga socon doona, ila taliyadii insha Allah bidmillaahi kariim oo halkii inooga socon doona iyagana. Aada iyo aad baan insha Allah idin soo wada dhaweynayaa, idin wada salaamaya. Gacal kale maqnaan jiray iyo geelba way isku ololaa. Waqti hore iskugu keen dambeysay, beryaan luuqa yaro galay, laakiin waan kasoo baxay insha Allah bidmillaahi kariim. Kuna noqon maayo bidmillaahi kariim, Ilaahay iguma celiyo. Bustahan meel halkeera yaro dhigtay beriyo, dabeedna waxaan idinku yidhi waaba lay waayey. Qisooyinkii iyo ila taliyadii iyo arrimihii aan bulshada u hayeyna waan gabay. Dee qof xilkiisii kasoo bixi waayey ugumaan horreynin, laakiin insha Allah bidmillaahi kariim dee waan iscanaantayoo dib baan isku soo canaantayoo waxaan idhi: xil baad bulshada u haysayey, ha ka seexanin Caashay xilka aad bulshada u hayso ee halkaa guntiga ayaa geejiso, marada dhexda ku xidho, haddii Allaba idmaayo halkaa gaw kaga soo siiday wixii Ilaahay maaragtay ee ku sulansiiyo, ummaduna ay kuusoo dhiibato, adiguna ummadda usii gudbi. Markaa sidaasaan idinkaga maqnaa horta, caajiskaasaan idinkaga yara maqnaa. Hase yeeshee back to normal insha Allah bidmillaahi kariim. Sideenii ayaynu maaragtay kusoo noqon doonaa, sideenii ayaynu ahaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd sheekadu inoogu socon doontaa inaan halkan aynu ku wada haasawno ama ku wada shaahno ama maaragtay aynu shaadale ku karsano, dood wadaagyo ku samaysano haddii Ilaahay ka dhigo, dad inoo soo casuumo. Maxay ahayde yani anigu wixii gaar ahaan sidii privateka laygu soo dhiibi jiray aan idinku soo gudbiyo. Ya dee arrimihii oo dhan insha Allah bidmillahi karim back to normal, back to reality insha Allahu tacaala. Haddii aan maanta inoo gudagalo fariinta aan inoo sido ama qisada aan inoo hayo, wax badan baynu run ahaantii soo dhegeysanay. Aabbo gabadh rafaadiyey ama inan Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed rafaadiyey, aabbo caruurtii dayacay, aabbo hooyadii dayacay, aabbo ubadkii dayacay, aabbo maaragtay laga quusaya ayaan wax badan soo dhegeysanay. Maanta waxaan noo hayaa sheekooyinka aynu soo marnay aadka inoogu badnaa, sheeko ka duwan baan maanta inoo hayaa insha Allahu tacaala. Waxaan inoo hayaa maanta wiil Soomaaliyeed. Horta dadku ma wada xuma, in laysku qaadana waa khalad. Sometimes anigu waan isku wada qaada, waan isku wada xaabiyaa, laakiin waan idinka raali gelinayaa, dadku isku wada mid maaha. Inankani waxa weeyaan inan single father ayuu ahaa. Single father ma aha actually, laakiin dee nin inanay kala tageen xaaskiisii weeyaan. Reer qurux badan baanu ahayn buu yidhi, oo aada u qurux badan oo maaragtay karaamo iyo sharaf iyo cise leh. Hase yeeshee waqtigii ayaa maaragtay halakeeyey, calafkayagii ayaa iska dhammaaday. Muddo ayaanu isku rafanaynay oo aanu isla rafanaynay, muddo ayaanu isjiidjiidanaynay haddii Allaba idmahayo ayaan adigu shaydaankii naga xoog weynaaday. Gabadh wanaagsan oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh ayaan maaragtay qabay oo ordeeda ahayd buu yidhi, aadna aan isku jeclayn. Hase yeeshee dee wax waliba xilli ayay ku eg tahay. Inagu teenu waa meel, te Ilaahayna waa meel. Ilaahay waqti iyo maaragtay ayuu inoo cayimay, muddo ayuu inoo cayimay Ilaahay, isaguuna ogyahay, laakiin inagu aynan ogeyn. Wuxuu yidhi adigu si kastaba ha ahaatee gabadhii walaashay ahayd ee ubadka ii dhashay waanu kala tagnay, calafkayagii ayaa soo gabagaboobay. In muddaa markaanu isjiidjiidanaynay, dee waad iska garan kartaane, garba gar la galay ee tol loo yeedhay, odayaa loo yeedhay, abtiyaa loo yeedho, adeerayaa loo yeedho, haddana reer hebel baa is haysta. Qayladayadii markii ay dami weyday ayaana wuxuu yidhi maxay ahayday aan halkaa iyada ah aan walaashay aan warqadeedii ku siiyey, si sharafle iyo karaamale iyo cisile aan ku siiyey meherkeedii iyo warqadeedii iyo weliba dheeraad.
Halkaa aan gow kaga siiyey. Wuxuu yidhi, waxaan markaa aan idin lahaa in badan baynu maaragtay aabe laga quusaya oo gabdhaha rafaadiye aynu maaragtay soo dhegeysanay. Halkanay sheekadu markaa ka bilaabmaysaa. Wuxuu yidhi, anigu gabadhaydii caruurteeda, gabadhaydii waanu kala tagnay, laakiin waa caruurteeda hooyadood, mas-uul baa iga saaran oo mas-uuliyad baa iga saaran maadaamay caruurtaydii korinayso oo ay gacanta ku hayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope inamadeenu inay sidaa wada noqdaan. Mas-uuliyad baa iga saaran. Wuxuu yidhi, biil baan u qoray caruurtaydii, waan biishadaa bil walba, waqti kamida bisha dhexdeeda maantay mushaharadu saas igu soo dhacdo ayaan dalaq u siiyaa, buu yidhi. Maxay ahayd, akoonkooda ugu ridaa, hooyadood baan ugu dhiibaa, iyadaa maxay ahayd aan dhahda wataas caruurtaada lacagtoodii, waan ka warhayaa, buu yidhi. Kubaddaan u kaxeeyaa, waxaan haddii Allaba idmaayo aan geeyaa, dabaashaan geeyaa, sinimoogaan u geeyaa, meeshay rabaan baan geeyaa, tuitionkan ka bixiyaa, macalimiintoodaan ogahay, dugsigoodaan ogahay, waxbarashadoodaan ogahay. Yacni kama dhigna, buu yidhi, ragga Soomaaliyeed markay gabadha kala tagaan dee caruurtii may kala tegin, caruurtii may kala tegin. Gabadhu life bay samaysan kartaa, nin kaley guursan kartaa, caruur kale dhali kartaa. At the same time waa caruurtaada hooyadood, waa inaad ka warhaysaa. Wanaag iyo maxayda sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam waa inaad gabadha u muujisaa oodan ka daba quuqlaynin. Waan hambalyeeyey, buu yidhi. Walaalay, waxaad rabto waad samaysan kartaa, beri baad tahay, nolol baad leedahay, dee noloshaada waan kugu hambalyeynaya, waan kugu garab taaganahay, buu wiilkaasi yidhi. Wax allaale waxaad iiga baahataanna dee mas-uuliyadiinu gogashii baynu ku kala tagnay, buu yidhi, laakiin lifekii kumaynaan kala tegin, noloshiina kumaynaan kala tegin, gurigiina kumaynaan kala tegino, dee ubadkaygii baa jooga, laakiin gogol baynu ku kala tagnay, guri kumaynaan kala tegin, ayuu inankaasi yidhi. Waayahay, warweeye. Wuxuu yidhi, sidaa ay tahay baan weliba markay doonayso inay meel qabato, hadday dhoofayso, haddii Allaba ku idmaayo, hadday doonayso inay iska soo baadhiyayso, caruurta anaa ka reeba, buu yidhi, habbina ku ah haysta caruurtaydana, iyadana ku iri meeshaa doonayso mar, free baa tahay abaayo, free baa tahay, meeshaa doonayso mar, waxaa doonayso qabo, ninkaa doonayso guurso, haa saawo, calafkeeni baa kala dhamaaday, aniguna xanjo kugumayi, adna xanjo igumatid, xaqaagana waan maaragtay ku marinaya, maadaamaad caruurteyda hooyadu tahay. Nolol soo wada qaada naa wuxuu fiicana oo friya xanja nolol soo wada qaadanay, inamadeednu maysaa wada noqdaan ya Allah ilaahuna caawi. Aynu nolol soo wada qaadanay oo aynu maaragtay dee aynu soo wada marnay nolol macaan, hase yeeshee dee calafkeeni kala dhammaaday, qadhaadh kuma dambaysiinayno. Ana noloshayda horaan u soconaya, adna noloshaada hore u soco. Intaan noolahayna caruurtayda masruufkooda iyo maaragtay iskuuladooda iyo tuitionkooda iyo maaragtay wax allaale waxay u baahdaan dushayday saaran tahay, dushayda ayay saaran tahay. Nin inan wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan oo qiimiyo qaaya badan baa tahay baanu ku leenahay. Allaha ku barakeeyo adiga iyo inta kula midka aba. Maxay ahayd walaashaasina? Dee walaal nasiib badan bay ahayd gabadha aa kala tagteenoo dee waxba male, waaba la kala tagaa, laakiin haddii adigoo maaragtay aad kala tagtaan uu halkaa kuu taagan yahay oo wadnaha ku caddeeyo oo maalin oo dhan ku ashkataynayo oo maalin oo dhan quuqdaa kaa daba hayo oo caruurtii kugu dirahayo, iyo dee nin maaragtay intuu kala tagteen calafkiina kala dhammaaday kule walaalay waad mahadsanta, carruurteydii baad haysa, dee laba laysu maseeye maaha. Marka inan yahayna nasiib badan baa tahay, Allaha kuu siyaadiyo. Inamadeenana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay sidaasoo miidhan wada noqdaan, inay inamada wanaagsan inoo wada noqdaan baan Ilaahay ka rajeynayaa, oo qiimaha iyo qaayaha badan leh. In badan iyo in badan baynu maaragtay dhegeysanay inan maxaa yeelay gabadhii rafaadiyey, caruurtii dayacay, aan aqoonba aynu aragnay, dee life oo aragnay. Haddii Allaba idmaayona aynu maaragtay dee maqalayna oo waa buux, waa muush iyo malyaan, laakiin waxaa la yidhi inta wanaagsan mar walba waxaa la yidhahdaa inta xun iyo inta wanaagsan waxaa badan inta wanaagsan. In wanaagsan oo badan baynu haysanaa, inamo wanaagsan oo badan baynu haysanaa, laakiin hadiyo jeeraale meelaha laga soo gudbiyo maaragtay qisooyinka laga soo gudbiyo ama laga doodo ayaana iman, platformyadaasay ku yaryihiin. Maxay ahayde, laakiin hablow hawdayma la aanina inaynama wanaagsani jiraan oo maaragtay weli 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 dhaqankii Soomaaliyeed ee haysta, weli akhlaaqday haysta, weli diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan, mas-uuliyad qaaday, qaadina kara, xilkasa garanaya maaragtay wixii xaq loogu leeyahay iyo waxaan xaq loogu lahayn. Aad baan kuu hambalyeynayaa baan ku leeyahay wiilkaasow, waa Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
Maxay ahayday, inamada kula midka ahna waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka baryaya inay adigoo kale iyo kasii wanaagsan ay noqdaanba ayaan rajaynahayaa. Gabdhaha iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinku beego inama wanaagsan oo fiican, oo haddii calafkiinu kala dhammaadana yaa dee aad halkaa maaragtay si sharaf leh iyo cisir iyo karaamale ku kala tagtaan. Haddii aad wada joogtaanna dee inamadaa duxoo leelatal khadara dukaan haysta ah Allah idinka dhigaan idin leeyahay, Allah idin siiyo ayaan idin leeyahay. Waan idiin soo ducaynayaa. Mar walba barnaamadeeda aan duubo waxaa ku jira: dulmina ha qaadan, waxana ha dulmiin, adna ha dulmiin dadka, dulmina ha qaadan ayaan idhaahdaa mar walba iyo mar walba amarka Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynan inagana layna dulmiin, inaguna aynan wax dulmiin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka waxa weeyaan waa wax wanaagsan in maaragtay qof wanaag sameeyey markaad aragto lalama aamuso, waa la gudbiyaa, bulshada loo gudbiyaa. Waxa wanaag xunba wayn la oradnaa, wararka xunba waynu qaadnaa. Ninamada waxaan leeyahay, luuqa kasoo baxa yaa aad ku dhumanaysaan, wax badanoo wanaagaad samayseen. Bal hablahan iska soo bareejeeyo, iska soo celiyo. Waxaad tidhahdaan dee anaguna waana kana waxaasoo wanaagaanu samaynay, hablow naga dhima budhka. Waayo dee waxaa idin register idiin noqotay oo idiin gashay, haddii Ilaahay idmaayo, registerka idiin gashay oo taariikhda idiin gashay, inamadii Soomaaliyeed waa inama xunxun, inamadii Soomaaliyeed waa khayral mas-uul weeyaan, wax ma caruurtoodii bay daadiyeen, dumarkoodii bay ma caawiyaan, hablahooda ma caawiyaan. Yuus baanu saa idinla daba taagannahay. Aniguna siiba dee baalashaabaan idinka rifaabaa. Waxaan idinku digaagada yaroo la qabto saa baalka looga rifaayo baan idinka dhigaayo, kabahana idinkala baxo. Laakiin inama saa wan wanaagsan oo luuqa ku jira oonan ogeyn baa jira. Inama saa wan wanaagsan oo luuqa ku jira oo aanan ogeyn baa jira. Dee nimayo, luuqa kasoo baxa oo telefoonka soo qaata oo soo hadla oo waxaad tidhaahdaan qoraal noo soo gudbiya xitaa, waxaa iyo wanaagaasaanu samaynaa, gabdhayahow naga dhima, saanu gabdhaha iyo ugu sheegno. Hablihii haddeer quus baabay taagan yihiinba, hablihii quus baabay taagan yihiin. Xaafadaha jaarka inay u tallaabaan baaban ka baqayaayo. Waxaan idinku yiri faraci dile ayaan saa ugu maaragtay hahaya. Na jooga, na shaydaanka inaga naara, inamadiina waa soo socdaan, waa soo hagaagayaan, waa imanayaan, waxbaa soo digliy, waxbaa soo damlay. Intaas anigu maaragtay ladqabaan ku jiraayo, hablihii baan dib u ladqabaynaya. Maandhow, maandhow yayaal, maandhow yayaal, iga soo hagaaga, kasoo baxa luuqa, mikrofoonka maxaa yahayday soo qabsada. Haddayd khajalow tiinud khajalaadu ay badan tahayna, waxaan idinku iri soo duuba codka, waxaan idinku iri qoraal kusoo gudbiya. Bal hablahan iga soo barajeeya. Khayr Allaha idin siiye, Allana ha kuu siyaadiyo inankaasow, adiga iyo inta kula midaba, inta aan kula mid kahayn idinla midka ahayna Allaha garansiiyo wanaagga iyo quruxda iyo maaragtay meesha dee uu ku jiro waxa wadada fiican Allaha garansiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan maanta ah. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.